بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
يا منزل.
وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Suuradda labaad waa suuratu lbaqara. Suuraddaa suuratu lbaqara waa suuradda Qur'aanka Kariimka ugu dheer, oo guud ahaan marka la isku daro Qur'aanka waa cagsiga suuratu Inaa Actayn ama Kawthar. Aayadaheedu waa 286. Suuraddu waxa ay leedahay fadli, qaarna fadligeeda axaadiidtaa sheegayso, qaarna waa u gooni, qaarna waa iyadaa waxay la wadaagtaa suuratu Alcimraan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiinna xabaalaha ka dhigina. Guriga lagu akhriyo suuratulbaqara shaydaanku wuu ka cararaa. Marka in lagu akhriyo suuratulbaqara guryaha muhiimaddaasay leedahay, oo wixii shaydaan inaga eryayaa waxa weyn weeye. Suurat dee waxaa ku jirana aayaddii aayad ahaan u fadli badnayd oo ah aayatulkursiy, iyo aayaddii u dheerayd Qur'aanka oo ah aayatu dayn. Xadiid labaad oo fadligeeda ka warramaya wuxuu tilmaamayaa, waa saxiix isna Muslim buu ku sugan yahay, asxaabiga la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr ayaa suuraddan akhriyayay. Faras ku ag xidhnaa baa wareegay. Saddex jeer markuu wareeguu joojiyo, nebigu u sheegay. Waxaana xagga kore ku arkay buuhi shay daruurtoo kale ah oo aad mooddo in faynuusye iyo iftiin ku rakiban yahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa malaa'igtii oo suuraddan aad akhriyayso ayay danaynaysay, ku soo dhowaanaysa. Haddaad sii wadi lahaydna halkaasay ku waabariisan lahayd oo lagu arki lahaa. Waa fadligeeda. Fadliga saddexaad waxa uu tilmaamayaa, isna waa xadiid qolyaha qaarkoodna saxeexay ku tilmaameen, qolyaha qaarkoodna xasan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koox ciidana buu doonay inuu diro. Wuu warwaraysto, nin waliba Qur'aanka inta uu xafidsan yahay ayuu weydiiyey, waayo CV-ga qofka iyo khalfiyadiisa la eegaya wuxuu ahaa aqoonta diineed. Halka iminka dee arrinkii cuncunuunu noqday iyo Ingiriisida maxaa taqaanaa iyo xisaabtii. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay, colka madaxdiisa marka la eegayo qofka yaa boos u noqonaya ama madax, maxaa taqaanaa Qur-aanka, maxaa taqaanaa? Siduu usoo wadwaday ee u soo waraysanayay baa ragga u yaryar mid ka mid ah ayaa yidhi, intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa, weliba Suuratulbaqarana waan aqaanaa buui. Suuratulbaqara taqaanaa? Haa. Colka adaa ka madaxee dhaqaaji. Genaraal buu halkaa ku noqday, qaa'iduljeish. Suuratulbaqara haddii aad noo xafido dee halka horaan ku dhigayna. Waaya, waa fadligeeda weeye in madaxtinimadana lagu mutaysanayo. Suuraddaa waxa axkaam ku jirta waad arka, qofku wax fara badan buu faa'iidaysanayaa diintiisa. Ka ay wadaagaan fadliga ay wadaagaan iyadiyo suuratu Alcimraan, Waxaa tilmaamaya xadiid isagana Muslim uu warinayo. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la keenayaa qur'aankii iyo ehelkiisii. Iska sheega kuwii iska sheeganaya maaha, laakiin waa aladiina kaanuu yacmaluuna bihi, kuwii ku camal falayay. Qur'aanka waxaa hogaaminaya suuratu lbaqara iyo Aalu Cimraan oo sida daruuraha oo kale ah. Waxay u doodayaan labadaas suuradood ciddii ehelka u ahay, rumaysay, akhriyaysay, baratee ku camal fashay ayay u doodayaan. Waxaa kaluu xadiid kale nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuraddanu isna u gaar yahay qur'aanka, suuratulbaqara barta buuli, barashadeedu waa barako, ka tegiddeeduna waa murugo iyo qoomamo. Walaa yastatiicuha albatala, sixirlayaashuna ma karaan, qofkaanay karin, iyadaanay ka adkaan karin, meesha lagu akhriyayaabaanay waxba ka fulin karin. Faa'iidadaana wuu ku sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasoo isagana calaa sharti Muslim, raggiisu waa raggii Muslim ayaa warinaya xadiidka, Xaakim saxiixa buu ku tilmaamay, Dahabina waa ku waafaqay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda shanta aayadood hore awliyadiisa muuminiinta Ilaahay ku ammaanaya, muwaasafaadkooda iyo tilmaamahoodana wuu sheegi. Labada aayadoodee ku xigana gaaladii gaalnimada caddaystuu ku sheegi. 13-ka aayadoodee ku xigana munaafiqiintiibuu saafsaafaya dhaqankooda, iyadoo taasi ay ku tilmaamayso libaaxa aamusa ayaa ka daranka soociya. Gaalkan gaalnimada caddayste waa isku ogtihiinoo halkaasuu ka caddaystay, laakiin kan suntu ay ka soo kabacaysayna dhex jiifee munaafiqa la idhaahdo, kaasaa mid walba ka khatar badan, khatartiisa daraaddeed iyo siduu u yatalawan fii mujtamaci lmuslim, mujtamaca muslimkaa dhexdiisa ayuu midabaynayaa. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay 13 aayadood uu kaga hadlay. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik, dalika alkitaab. Marka dee xuruuftaas way nagu soo noqnoqonayaan, fawaatixu suwar baa la idhaahdaaye, waa mutashaabiha un, macnahooda Ilahay unbaa loo daynaya kol haddii nebigii lagu soo dejiyeyba aanu fasirin calayhi salaatu wasalaam. Dalika alkitaab, kitaabkaa isaga ah waa kitaabkan qaaliga ah, laa rayba fiihi, shaki kuma sugna inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo inuu xaq yahayba. Hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Marka ismu ishaarahan baciidka ee sida dheer loo tilmaamaya kitaabkaa qaaliga ah weeye, inuu Ilaahay ka yimi shaki kuma jira, oo saw kuwa qaarkood shakiyey ku xisaabtan male shakigoodaas. Wax yaqiina ninka ka shakiyey laga dhagaysan maayo. Waxa intifaacsada alla yaqaanka Ilaahay ka cabsaday. Hudan lilmuttaqiin, hanuun buu u yahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Waa kuwee talow kuwaas? Aladiina kuwii weeye yu'minuuna bilghayb, waxa maqan bay rumaynayaan. Ilaahay baynaan arkaynin subxaanahu wa tacaala, aynu rumaysanay iyadoo aynaan arkayn. Malaa'igtii baa ku jira qaybka, aakhiraa ka mida qaybka, xisxisaabinta caalamka jinka la idhaahdo aynaan arkayn, wax kasta oo aynaan arkaynin qaybkaasuu noqday. Marka iyaga oo qaybkii rumaysan baa Ilaahay uu ku ammaanay subxaanah. Idan marka waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin aqoon-yahan indheergarada, dad curuufiin oo meelaha in yaroo maadiya bartay baa la idhaha aqoon-yahanka iyo indheergaradka. Alla yaqaankaasaa Ilaahay uu tilmaamay qaybka rumaysan, shay aanay arkayn bay u rumaysan yihin siday arkayaan oo kale. Ilaahay bay u caabudayaan iyagoon arkaynin siday arkayaan oo kale. Marka waxa weeyaan waa indheergarad. Wa yuqiimuuna salaata, salaadana way ogaan, tukasho keliya maaha, way ku xaragoodaan oo si wanaagsan bay arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo ikhlaaskeeda iyo aadaabteeda iyo khushuucdeeda ayay dhammaystiraan, way dhammaystiraan wey. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aanu siinay barhkiina, yunfiquuna, waxbay ka bixiyaan. Haadihi lmin tufiidu tabciidiya, mintu ilaa 15 macnay bixisaaye, waxa weeyaan barh ka mida bay bixiyaan. Ilaahay inaguma kalifin wixii aad hayso inaad wada bixiso, sake iyo sadaqaba in yaroo ka mida bixi baa lagu boqolkiiba xoolahaaga maxaa la bixinayaa seko? Labiyo bar. Ama si kale haddii loo dhigo, wixii aad haysato 40 meelood loo qaybiyey buu Ilaahay ku yidhi 39-na iska hayso, meelna bixi. Ila waa saasuune, waa hal la duldhigay 40 qadarka sekada waajibaya. Balka intaa ku bakhayle ka waran, dee waa nacas liitoo daciif oon Ilaahay ka tala qaadanayn. Marka sunno iyo faralba Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Si kale haddaad u eegto, adigu malihida, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay rasaqnaahum, annagaa siinay. Adaa Ilaahay ku siiyey baa ku leeyahay in yaruun bixi. Saasay ku ammaanan yihiin oo waxay isku daraan cibaadada iyo cadiyada. Waladiina weeye kuwa mu'miniintu, waa dhaqankan cidda la doonaya inay ku tilmaanaadaan waa innaga. Yu'minuuna waxay rumaynayaan bimaa unsila ilayka, kii lagugu soo dejiyo qur'aankana, wamaa kiina way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaayo kutubtii hore ah. Wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuun, way ku kalsoon yihiinoo shaki kama hayo. Alla yaqaan u heensaysan weeyo geedi u ah aakhiro ayay ku tala gashan yihiin. Marka qur'aankan kariimkaa ayay rumaysan yihiinoo kolkaasay kuna camal falayaan, kolkaasay Ilaahay xidhiidhkii ugu adkaay addoomaha siiye weeye u qabsanayaan. Kutubtii olena way rumaysan yihiinoo lama mid aha sida gaalada, oo dee kiristankuna waxay idhahdaan baybalkumaanu rumaysannay, yuhuudduna tilmuudkumaanu rumaysannahay, laakiin qur'aanka kariimkaa ma rumaysnin. Suuradda aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubih. Ilahay kutubtiisana way rumaysan yihiin. Waa iimaanka dhammayska tirana fiican weeye. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa lihi calaa hudan, hanuun bay ku sugayiin, min rabbihim, ilaahooda xaggiisay ka haystaan hanuun. Hanuun bay Ilaahay ka haystaan. Hanuunku inta meelooduu kugu soo noqonayo deriskaynan hoosta ka calaamadsan mar walba. Insaanku wuxuu ugu baahi badan yahay hanuun Ilaahay laga helo. Inta meelooda ereyga hudan uu kugu soo maraya hoosta ka calaamade, si aanad u hallaabin inaad hanuunka u irkato u qabsato. Lafdu calaa waxay faa'iidaysaa waxaa la yidhaha alisticlaa'u watamakunu cala shay, in shayga la dulbaxo. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Diinta qolo daraf bay ka haysataa, laakiin kuwani sida gaadiidka loo fuulay hanuunka u fuushan yihin ilaa uu hanuunkaasi sii wado sii wado jannada Ilaahay uu gaadhsiiyo. Marka calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin sida gaadiidka loo fuuloo kale, daraf kama saarna sida munaafiqiinta. Wa ulaa'ika humulmuflixuuna, kuwaas iyagunbaa liibaanayoo. Marka jumlada xagga hore ay macrifo tahay sida ulaa'ika oo kale, xagga dambena ay macrifo tahay sida almuflixuuna oo kale, damiir munfasilina meesha uu yaallo sida aad arkaysa hum oo kale, intaasoo la isu geeya waxay faa'iideeyaan xasri, waxay faa'iideeyaan waxa la yidhaahda tawkiid iyo warkoo la adkaynayo. Markaa macnaheedu waxa weeye kuwaasoo keliya liibaanay, kuwa sifooyinkan laga helay oo qura uun liibaan u daa. Sifooyinkan dadka laga waayey liibaan ma waraysan karayaan. Ina aladiina kafaruu, bal hadda waxaad u soo gudubtaa gaaladii, kuwii gaaloobay, sawaaun calayhim waxa isku mid ah a andartahum haddii aad u digto am lam tundirhum iyo haddaanaad u degin, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Inaad u digtiyo inaanad u digin waa isugu mid, waayo dee dhaga waansan ama culanba ma leh, xaqa dhagaysi uma leh, xaqa umaba dhadhacayo, wax dhadhana uma samaynayso. Waanadu waxay jidhiidhacayo dareen u samaysaa qofka iimaan leh, kuwan waxba macna uma samaynayso. Marka laakiin laga dayn maayo oo kuwani ma anfacaya ka daamaha, waa lagu wadaya, waajibkeennaynu gudanayna. Khatama allaahu calaa quluubihim, Ilaahay qalbigoodu daboolay, qalbiyaashooduu daboolay, wa calaa samcihim, maqalkoodana wuu daboolay. Marka waanay dhagalaa yihiin, qalbiguna wuu xidhan yahay. Waa mushkiladda ay waxba la faa'iidaysan waayeen weeye. Wa calaa absaarihim, indhahoodana waxaa dul saaran ghishaawatun, dabool. Bal adigu qalbilaawe, indhalaawe, dhagalaawe, ka saddexdaa isku daray rajadiisa ka waran. Dee natiijadii waa la tala soo qadimay. Wuu qalbilaayahay, wuu indhalaayahay, waa dhagalaayahay. Qofka noocaasa waa qof indhihiina wuu laayahay, waanu dhagalaayahay, waanu waalan yahay. Bal see loola hadlaa, see loo afkartaa, see wax loo fahamsiiyaa? Qofka dhagahala waa taataabashaa lagu yaro wadaa. Qofku haddii uu indhalaa yahay baan leeyahay, hadduu dhagalaa yahayna faraha loo fiiqfiiqaa. Labadaa wuxuu ku darsaday waali, waa dem weeye, dhan waliba uu ka xidhan yahay, waa qalbilaawe. Noocaasay ayay dadka aan iimaanka lahayn aqoontoodu waa taa, waxay doonayaanba ha sheegtaan. Ilaahay iyaga abuuray baa inoo tilmaamay. Natiijadii markaa waxay isugu biyo shubatay walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin, cadaab weyn ayay leeyihin. Adduunyadana way ku cadaaban yihin oo nolol raaxala ma hayaan, aakhirana cadaabkii weynaabaa sugaya. Marka kaasi wuxuu noqday iimaan laawihiibaa labadaa aayadood Ilaahay uu ku sifeeyey, isagu markaa muujisanaya iimaan la'aanta iyo gaalnimada. Munaafiqiintii baa markaa Ilahay uu bilaabay. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a man, koox baa ka mid a. Ereyga man waxaa loo yaqaanaa almawsuulu lmushtarak, waa erey mawsuulahoo Wax fara badan buu tusinaya, mid keliyana wuu tusin karaa. Alladii oo kale waa ka duwan yahay, alladii mid quray tusisaa. Marka man ummad fara badan baa ka mida, ummad dad baa ka mida, ama qof baa ka mida. Yaquulu wuxuu leeyahay aamanaa billaahi, ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhir, qiyaamahana waanu rumaynay, wamaa hum bimu'miniina buu ilahay yidhi, kuwaasi mu'miniin maaha. Arrintu afka maaha, waa qalbiga. Ilaahayna waa qalbi jire. Marka in waxoodu qowl yahoonu qalbiga jirin buu ilaahay ogyahay. Munaafiqiintii buu ilaahay kashifayaa. Idan markaa iimaanku waa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Horta waa inuu qalbiga ku sugmaa, camalkuna waa inuu u rumeeya. Haddaanu qalbigii ku sugmin, qowlku inama anfacayo iyo ficilku toona. Marka munaafiqiintu sidaas weeye, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, cidi kama ashahaado badnayn. Wamaa hum bimu'miniin, mu'miniinna maha buu ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iimaankii qalbigaa laga waayo. Munaafiqiintii baa ilaahay uu sii sifaynaya khatartoodu say u fara badantay. Nebi Maxamed bay meel la joogaanba calayhi salaatu wasalaam, waxyigii baa soo degaya, haddana dawshadan iyo xumaantanay wadaan, xumaantan iyo ceebtan iyo naxligan ayay wadaan. Haddana yukhaadicuuna Allah, ilaahay bay khiyaamaynayaan oo isku dayayaan sidii wax khiyaamaynaya inay ula dhaqmaan. Waaladiina aamanuu, dadka mu'miniintaana way khiyaamaynayaanoo waa waxaan kalifay inay qarsadaan gaalnimada. Ilaan gaalnimadu waa munaafiqnimada, waxa weeye man yudhiru alkhayr wa yubtinu shar. Man yudhiru alkhayra waa qof khayr muujisanaya, man yudhiru alkhayr wa yubtinu ashar waalkufr, gaalnimana wuu qarsanaya. Munaafiqii waa ka. Wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Warankay rideeyeen iyagu ku soo noqonaya. Marka cid kastaba ha khiyaameeye qofku, khiyaamadii natiije xumaanteedii isaga uunbay ku dhacaysa. Fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan maradun, cudur. Dee cudur ka weyni ma jiro, shaki iyo munaafiqnimo iyo yaqiin xumo iyo gaalnimo la qarsado. Oo cudurrada waxa daran oo dilaaya kaa qalbiga. Kan jidhku waa iska sahal, hadduu ku dilood janno gasho bela ma jirto. Marka waa munaafiqnimadii. Fazaadahum allaahu maradan, ilaahay cudur kale u kordhiyayoo cudurku sidiisaba haddii aad doorato dee wuu kugu sii fidi uun, haddaad caafimaadka ku dadaashana wuu kuu sii badan uun. Waa saas weeye. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, kolkay leexdeen buu ilaahayna sii duway. Qadiyaddana waxaad hoosta ka calaamadaysaa markale ereyga qalbigu intuu qur-aanka ku soo noqnoqonayo, lafdulqalbi. Qalbilaawe wax jira ma aha, qalbilaawe wax jira maaha, dadkuna qalbigu ka tamariyaa. Walahum waxa u sugnaaday nimankaa iyagaa cadaabun aliimun, cadaab kulul baa u sugnaaday, bimaa kaanuu yakdibuun, beeninta ay xaqa beeniyeen daraaddeed. Mar hadday xaqii beeniyeen ilaahay ku gacan saydheen, cadaab kulul bay leeyihin. Munaafiqiinta dhaqankooda u fiirso. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo laa tufsiduu fil ardi, dhulka ha xumaynina, qaaluu waxay idhaahdaan munaafiqiintu innamaa naxnu, hadda annagu waxaanu nahay oo keliya muslixuuna, kuwo wax wanaajinaya. Saasay leeyihin. Alaa hooyay buu ilahay yidhi, soo jeestoo dhagaysta ilaahayoo, innahum munaafiqiintu hum iyaga oo keliya ayuunbaa almufsiduuna, kuwa dhulbi'iska ahi waa iyaga, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Marka sidaa ay wax u qiyaasaan waa si liidato oo dadka liitee gaalada ahi munaafiqood iyo kaafirkaba isku daroo ifsaadka wuxuu u yaqaanaa iyo kharibaadda islaax, islaaxinta iyo wanaajinta dal iyo dadba la wanaajiyana wuxuu u yaqaanaa ifsaad iyo xumayn, ila way ku dabarogan tahay. Diinla'aantu waxay leedahay aragti dabarogan iyo nolol dabarogan iyo caqli dabarogan. Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim, saasay u dabarogan yihin. Marka waxaad arkaysaa adduunyada iminka markaad dhegdhegaysata idaacadaha sida loo hadlayo iyo sida wax loo cabirayo iyo siday gaaladu wax u sheegayaan, nafsa shay waa sidaa ilaahay uu tilmaamay. Wax waloo kharibaniba wuu wanaagsan yahi, wax waloo wanaagsanina wuu xun yahay marka la faalayna ay faalaynayaan gaaladu. Innamaa naxnu muslixuun bay leeyihin, annagaaba wax wanaajinayne. Alaa innahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu, siday asxaabta u rumeeyeen oo kale. Kamaa aamana annaasu, dadku sidii u rumeeyey. Dadku waa iyo waa asxaabta, dad oo dhan laguma daydee asxaabtii Nebi Maxamed wey. Waa asxaabtu sida ilaahay u rumeeyeen u rumeeya marka la idhaahdo. Ila ilaahay baa wuxuu uhi fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Dadku hadday ilaahay u rumeeyaan sidaa idinku u rumayseen oo kale way hanuuneen. Ilaa Nebi Maxamed baa ka tijaabiyey hanuunkooda iyo iimaankooda.
Qaaluu markaa waxay idhahdeen munaafiqiintu, anu'minu miyaan u rumaynaynaa, u rumayn mayne kamaa sidii aamana sufahaa'u, caqligaabku ay u rumeeyeen. Safiihu waa qofka caqliga gaaban. Asxaabtii Nebi Maxamed bay ku tilmaameen indhow garad iyo indha ku garaad leh iyo qaar caqligoodu gaaban yahay. Marka kuwa Maxamed raacay waa sufaho caqligooda gaabanoo iimaankooda kaayagaa ka wanaagsan bay idhahdeen munaafiqiintu, sidaa asxaabta u rumayn mayna bay idhahdeen. Alaa hooyay buu Ilahay yidhi, jawaabtii baa Ilaahay mar walba ka xil qaadayaa nabigii asxaabta. Innahum munaafiqiintu hum iyaga oo keliya ayaa asufahaa'u, kuwa caqliga le waa iyaga caqliga gaaban, walaakin laa yaclamuun, mase garanayaan. Waa ambada isla hagaagsan, waanay ambadeen, waanay isla hagaagsan. Waa ayaan darada jirta insaanku isagoo liita oo ambaday markuu isla hagaagsan yahay. Marka safiih iyo qofka aan caqliga lahayn waa qofkaan caqiide lahayn. Caqiide la'aan baa waxay iska leedahay caqli xumo. Waidaa laqu ladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu Ilaahay rumeeyey, qaaluu waxay idhaahdaan munaafiqiintu aamanaa bay idhaahdaan, ashahaadanay dee ma annagaana laga iibinaya wey macnaha, miyaa naloo miyaya, maxaa naga hor jooga, ile mabda' ma jire ka dhab maaha, aamanaa dee annaba rumayne, miyaa ashahaadateen dee nagu dara annagana, way iska ashahaateenba. Waidaa khalow markay u tagaan ilaa shayaaiinihim shayaaiintoodii, oo waa kuwee shayaaiintaas? Waa gaaladoodii waaweynaa iyo kuwii munaafiqnimada aad u sii dhex galay. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa macakum, dee waanu idinku jirnaa idinkana, waxbaba dhib kuma le. Qofku haddaanu caqiide lahayn waxbaba dhib kuma hayaan. Waa astaamaha uu leeyahay qofka had iyo jeer munaafiqa ah. Gaalada markuu la joogo wuu la camiranaya, khamrigoodana wuu la cabayaa, mabaadidoodana wuu iskala wataa. Muslimka markuu joogana salaadana wuu la tukanayaa, waanu la shahaadanayaa, wuu la camiranayaa iyagana. Warso adiga xaggan ku jiray, xagganna waan ku jiraa, dhan walba wuu ridayaa. In Allaha kafuurun raxiim, Ilaahay dhan walba waa jiraa buu kuleeyahay, dhan walba markaas wuu ridaya. Shayaaiin baa Ilaahay uu ku tilmaamay, shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruuran. Shaydaanku waa qofka alle ka fogaaday, jin iyo insi midkuu doonaya ha ahaada. Niman waaweyn oo gaalnimo ku weynaadaa Ilaahay shayaaiin uu ku tilmaamay. Alla waxau idhi innamaa, isagoo iyagii ka warramaya waxay idhahdeen innamaa naxnu, annagu waxaanu ahaynun mustahzi'uuna, kuwa dheeldheelaya. Waxaanu ku dheeldheelaynaa mu'miniinta markaanu ka aga shahaadanaynay, nagamay dhab ahayn. Aar xaggiinnanaanu u badannahae oo xaggan aanu ku qanacsannay gaalnimadae, laakiin kuwaa waanu u jiibinaynayoo iska jees-jees bay ahayd ashahaadadaas. Qofka mu'minka ahna gaalnimadana kuma dheeldheelo, ashahaadadana kuma dheeldheelo. Gaalnimada waxa ka dhaba inuu ka tegey, islaamnimadana waxa ka dhaba inuu ku qanacsan yahay. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku istihzoonaya. Macnaheedu waxa weeye yucaamiluhum bimaa yastaxiquun min istihzaa'ih, wuxuu kula dhaqmayaa wixii ay mutaysteen. Oo istihzaahooda iyo istihzaaha Ilaahay baa kala duwan, makriga Ilaahay iyo makrigooda waa kala duwan yahay, kaydka Ilaahay iyo kaydkooda waa kala duwan yahay. Idan marka maadaamuu Qur-aanka isugu sugay ka anfiyi mayna sifooyinkiisa laakiin waxa aad arkaysaa oo markaa aynu ku qanacsannahay inaan sifada Ilaahay isu sugay ta makhluuq oo kale la mid ahayn. Marka qofku waxa ay ku adkaan lahayd haddii uu dareemayo istihzaahani inuu la mid yahay istihzihim nimanka munaafiqiinta iyo makhluuqa, laakiin istihzaha Ilaahay waa u gooni. Maalan culamaau tafsiir min asalaf waxa ay tusaale u soo qaataan Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamay marka qiyaamaha la soconaya ama jidka siraadha la maraya ama meel kalebe in iftiin baxayo, mu'miniintii iyo munaafiqiintiiba waa la isdhex socdaa oo iftiinkaasaa la raacaya. Dem Ilaahay unbaa ka baktiinaya munaafiqiintii, munaafiqiintii ayuunbaa laga baktiinaya, mu'miniintiina wuu usii baxaya. Yowma yaquulu lmunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum, arna suga bay dhaa nuurkaan idinka qaadanay. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma. Waxaan u jeedaa yunaaduunahum alam nakun macakum, arsawtaynu markii hore wada iftiinsanaynaynu isku meel ahayn. Alam nakun macakum qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum, munaafiqnimaa qaadateenoo saasaa nooga baydheen. Marka waa istihzaha Ilaahay bay ka mid tahay intoo loo iftiimiyey in lagu baktiiyo, muuqaalkooduna waa kan soo socda. Marka Ilaahay istihzaha ula dhaqmayaa kula dhaqmayaa waxa weeye mid kan ka duwan munaafiqiinta, waxa weeye mid iyaga u qalma. Wayamuduhum wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim, gaalnimadooda, duqyaanku waa kibirkooda ayuu u kordhinayaa. Ilaa xumaantu xumaan bay kuu dhiibtaaye. Yacmahuuna iyagoo indhala dam, qofka xumaan intuu dhex galay badweyn xumaana buu dhex galay, Kolkaasuu kuna indhabeelay, dee yaa ka saaraya? Halkaasuu ku baaba'aya, ku naashifaya, ku dhimanaya. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaala, baadidii bay ku iibsadeen. Maxay? Bilhudaa, hanuun bay ku iibsadeen, oo baadidiina way soo qaateen, hanuunkiina way iska bixiyeen. Famaa rabixat, may guulaysaninoo may liibaanin. Famaa rabixat, may macaashinoo may faa'iidin tijaaratuhum, baayac mushtarigooda. Wamaa kaanuu muhtadiina, manay hanuunin. Ereyga alhudaa bal hadda u fiirso, bilhudaa muhtadiin. Marka intay shaqo tageen, ila waa la wada shaqo tegaya adduunyadan marka la soconaye, ayaa waxay xambaareenay qaadeen hanuunkii, qur'aan iyo diin iyo iimaan way iibiyeen, hallowna way soo qaateen gaalnimo iyo xumaan. Baac mushtariga noocaas waa ka lagu khasaaray wey. Ilahayna waxbaynu kala iibsanaynaa subxaana wa tacaala. Isna waxaa yeela buuhi, isna jannu ina siiyey. Marka kuwaasi tijaaradoodii way ku khasaareen. Tusaalayaal baa Ilaahay uu ka bixinaya munaafiqiinta aada u khatar badan oo laba ah oo ka turjumaya waxyaabo badan. Wuxuu ka turjumayaan tusaalayaashani siday nimankaa iyaga ahi u cabsanayaan koow, siday noloshu uga madowdahay ee aan waxba ugu iftiinsanayn, sida loo kashifayo, loo fadeexadaynayo. Maaluhum buu Ilahay yidhi, tilmaantooda munaafiqiinta waxay la mid tahay ka mathali ladii, waa qof oo kale ama jamacba dheh, ka mathali ladii jamac oo kale weeye, oo mararka qaarkood jamac waa lagu fasiri karaa mawsuulku mufradba ha ahaadee, nasba ha ahaadee. Jamacaasoo istawqada naaran, dab shiday. Waa qolo intay isu yimaadeen dab shiday. Falamaa adaa'at, markii ay dabkii iftiimisay, maa xawlahu, wixii jamacan hareerihiisa ah, bal meel gudcur magangooye ah oo saxaro ah ayay dab ka shideenoo markuu hareerihii oo dhamm iftiimeen, dahaba allaahu, Ilaahay wuxuu la taguu kaxeeyey, binuurihim, iftiinkoodii. Dam, iftiinkii baa baktiyey. Wa tarakahum, wuxuu kaga tegey, fii dulumaatin, gudcuryaal dhexdii, fii dulumaatin, gudcur iyagoo ku jira. Masaajidkaa inagoo saa u fadhina markuu iftiinku baktiyo, bal sawirkay leedun ka soo qaado ee qofku kii hareertiisa aanu arkayn, albaabkuu ka bixi lahaana ma arkayo, kabtuu gashan lahaana ma arkayo. Waxa weeye xalka keliya Ilaah yaa siraada, Ilaahay oo iftiin yaa keena un weeye arrintu. Maa baaluka, maxaad u malaynaysaa isagoo qarfo joogana bahala ka baqaya? Wa tarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, iyagoon waxba arkayn buu gudcurkaa kaga tegay. Summun, way dhagalaayin, bukmun, waanay aflaayiinoo xaqa kuma hadli karayaan mana maqli karayaan, cumyun, waanay ka indhalaayiinoo xaqa uma bidhaamayo. Natiijadii waa maxay? Fahum iyagu laa yarjicuuna, ma soo laabanayaan. Waa rajala'aan, waa rajala'aan, afla'aan iyo dhagala'aan iyo aragti la'aan, intaasoo la isku daray waa dam, natiijo la'aan weeye. Qofku intuu iimaan leeyahy unbuu rajo leeyahy, kolkaa kale khalaas. Marka xaaladooda saasaad ku shabihi karaysaayoo qof jooga meel cidlo ah oo aada u madoob oo iftiin aada u baahan uu dam ka noqday, siduu u shidan lahaana aan hayn. Munaafiqu halkaasuu ka taagan yahay diin iyo cilmi iyo iimaan iyo qur'aan. Aw ka sayibin, ama waxaad ku shabihi karaysaa ka asxaabi sayibin, qolo roob uu u da'ay. Sayibku waa roobka. Awdanina waxaa la yidhaha tusamaa maanicatu lkhuluwi laa maanicatu ljamci. Maanicatu lkhuluwi macnaheedu waxa weeye labadan tilmaamood labaduba meesha kama bixi karaan, maelkaa hore iyo maelka dambe labadun baan meesha ka wada baxaynin, oo waa maanicatulkhuluwi, waa sababta loo yihi. Laakiin maanicatuljamc laa maanicatuljamci, labada wasfiba inaad ku shabahda kuu diidi mayso. Kaana waad ku shabihi kartaa, kana waad ku shabihi kartaa, labadaad ku wada shabihi kartaa, laakiin labadaan meesha ka wada baxayn. Roob baad ku ayaad u egeysiin kartaa. Mathaluhum ka mathali sayib, roobkaasoo min asamaa'i xagga kore ka soo daay, fiihi dulumaatun. Bal roobka muuqaalkiisa eeg iyo meeshuu ka daayo. Fiihi dulumaat, gudcur baa jira, waa gudcurkii habeenka, waa gudcurkii daruuraha. Wa racdun, onkodna waa jiraa, onkod yidhida ahayoo dhan walba isaga baxa. Wa barqun, hilaacna wuu jiraa, walala locdaasu hayaa. Danabkiina ku dar, danabna waa raacsan yahay, gantaale iyaguna saa u soo daadanaya. Meesha cabsida ka dhacday bale. Yajcaluuna, waxa ay yeelayaan dadka roobkaasi u daaya, markeeda hore ka sayibinka asxaabi sayib bay iyana ahayd. Waxa la isku shabahaya waa munaafiqiinta iyo qolada roobka u daayo. Waa ka sayibka asxaabi sayib, qolo roob u da'ayo muuqaalkan leh ayaad u egeysiin karaysa. Yajcaluuna, waxay yeelayaan qoladan roobka u da'ayaa, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahay gelinaya. Farta dhegta lama wada geliye, waa kuwa culimmadu yidhaahdo waa min tacbiiri lkulli wa iraadati ljuz. Wadartii baa la sheego fartoo dhana, in yaroo ka midana waa loo sheegaa, dee xubinta yara Ila intaa irun baa dhegta gelaysee. Marka yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, qoladani xubintaysaa dhegta u gelinaya. Min asawaaciq, liajli sawaaciq, danabka dhacaya, danabkaasaa dhagaha dilaacinaya. Maxay talo u geliyeen halkaa farta dhegta u geliyeen? Xadara almowt, mafcuulu liajli baa la idhaa, liajli xadari almowt, geeri bay ka cabsanayaan in wadnuhu go'o. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, Ilaahay gaalada wuu koobay. Muxiidun bilkaafiriin, haddaad adigu haysato gaaladu inay ku koobeen oo dayuurada ay kugu baadi doonayaan, xagankaa eegeen, xagankaa eegeen, Ilaahayna iyagu koobay. Isaguun irko, isagaa kaa ilaalina. Haddaad isaga ka firdhato, iyana ku soo hele waayi maaya. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaani min asawaaciq xadara almowt wakaa. Wallaahu muxiidun bilkaafiriin, Ilaahay baa cid walba ka sarreeya koobay subxaana wa tacaala, kana awood badan. Yakaadulbarqu, roobkiiyo muuqaalkiisii qoladan u da'ayay sii wad. Yakaadu wuxuu u dhowaanayaa albarqu hilaacii roobka ka baxaya, yakhdafu absaarahum, inuu indhahooda la tago. Walalacdiisa iftiinka inuu indhaha ka qaadaabuu ku siganaya xooggiisa. Kullamaa adaa'a lahum, markastuu u iftiimo, mashow fiihi, way yaro dhex soconayaan, waa lasii dhaqaaqaya. Mashow fiihi, oo marka iftiinku wac yidhaahdo waa adiga dhaqaaqa, markuu dam yidhaahdana ilaan turunturadii baad ka baqaysaa iyo xaskiiya waad istaagaysa. Waidaa adlama calayhim, markuu ku madoobaadana qaamuu, way istaagayaan. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay doonaya, la dahaba, wuu la tegi lahaa, bisamcihim, maqalkooda, wa absaarihim, iyo araggooda. Hadduu Ilaahay doonayo, laguu sheeg inuu ka qaaday araggii iyo maqalkii quluubta iyo ruuxda. Hadduu doonayo kuwanuu ka qaadi lahaa, waanu dhegatiri lahaa, indhahan muuqdana danbuu ka dhigi lahaa hadduu doonayo. Marka halkaa waxaad ka arkaysa Qur'aanka soo degaya roobkiibuu shabbahaya, wacdiga iyo hanjabaadda iyo fadeexadda ee ku dhex jira aayaadka Qur-aanka ee la fadeexadaynaya munaafiqiintana wuxuu isaguna shabahayaa maxay? Onkodka iyo danabka ayuu shabahayaa. Iftiinka ay mararka qaarkood ay ashahaataan ama cibaado sameeyaan helayaanna kaa hilaacoo kale ayuu ka dhigan yahay. Marka waa tashbiihu xaalin bixaalin, waa kuwa culamaa ulbalaaqa yidhaahda xaalad isu geegeysan oo arrimo dhowra ka kooban oo munaafiqiintu leeyihin ayaa Ilaahay uu ku shabahaya xaalad kale, oo markaas tii maxsuuska ahayd aynu arkaynaa laynoogu shabahaya tan macquulka ee munaafiqiinta. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Ilaahayna caabuda, alladii Ilaahay caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyeyna wuu abuuray, lacallakum tattaquuna, si aa uga cabsataan u caabuda. Marka caabudaan ba idin Ilaahay ka cabsan. Wuxuu idin abuuray si aa u caabudaan oo uga cabsataan. Sidaas weeye oo dadkii waxa Ilaahay guud ahaanba uu yeedhay gaal iyo Islaam, wuxuu abuurayna waa cibaado. Maa hiya alcibaada? Cibaadadaas waa maxay? Aayaddan sharaxeeda Ibnu Taymiya raximahullah markii su-aal laga weydiiyey, kitaab buu ku jawaabay magaciisa laydha Alcubuudiya, oo tafaasiil badanna noloshoo dhan cibaado uu ka dhigay. Alladii Ilaahay caabuda jacala lakum alarda firaashan, dhulkii furaash buu idinka dhigay. Haa, waa gogol. Gogol kale ma haysanaan dhulka ahayn, ma nasan karnaba haddaynaan dhulka seexan. Wasamaa'a binaa'an, samadiina wuxuu ka dhigay mid dhisanoo aynu hadhsanaynayn hoos galayno. Saasuu meerayaashii iyo kownkiisu dhammaystiray. Waa awooddii Ilaahay eeg kuu caddaynaysa Ilaah la caabudaya inuu yihi. Wa anzala min asamaa'i maa'an, xagga korena biyuu ka soo shubay. Waynu casuumanna, waa gogashii, waa meeshii la hadhsanayay, waa wixii cabwayay. Fa akhraja bihi min athamaraat, midhana biyahanuu ku soo saaray. Fa akhraja, wuxuu ku soo saaray, bihi ay bilmaa, min athamaraati biyo, risqan lakum, iyadoo arsaaqadidiina. Baleek hadda waa abuurkii, waa gogoshii, waa wixii aynu cabbaynay waxaynu cunaynay, waa casuumanna. Xaggay mareen dadkii? Maxay Ilaahay ku diidayaan warka? Falaa tajcaluu lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, wax kaloo lala caabudo, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Ilaahay nidku waxa way andaadu waa shurakaa, midaan waxba hayn oon intan midna haynin, ilaahnimada ha siinina oo cibaado ha siinina idinkoo garanaya. Wa antum taclamuun, idinkoo garanaya inaana ilaahyaal ahayn. Wain kuntum fii raybin, haddaa ka shakisantiin buu Ilaahay yidhi, mimaa nazalna calaa cabdina, addoonka iyaga Qur'aankaanu ku soo dejinnay inuu xaq yahay haddaa ka shakisan tihiin, hee, faatuu keena, bisuuratin min mili, suurad keena, min milihi, Qur'aankan oo kale ah, ama min milihi, nebiga mid la mida ka soo qaada. Waa hal suuradun. Wadcuu shuhadaa'akum, markhaatiyadiinnana u yeedha iyo taageerayaashiinna, min duuni illaahi, inta Ilaahay ka sokaysa cidda markhaatiya taageero bidaysaan u yeedha, in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan Maxamed baa Qur'aanka abuurtay. Wakaa Waa la idin fasaxay. Ninkii xidhnaayow lagu fur, ninkii faanayow lagu sii daa, keena uun suurad. Idan markaa waa taxaddi baa la idhaa, dhaabad baa la hordhigay. Mucjisnimada Qur'aanka ayay ka markhaati kacaysa. Ilaahay waxa uu tilmaamay oo uu yihi: wain kuntum fain lam tafcaluu dheh, haddaad samayn weydaan oo aa keeni kari weydaan suurad Qur'aanka oo kalaa, ina actaynba ha la mid noqotee, walan tafcaluu, samayn maysaa. Marka lam waxay tilmaamaysaa wax hore, lanna waxay tilmaamaysaa ta'biid bay faa'iidaysaa inta badan. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku uhi: lan taraanii, i arki maysi. Macnaheedu waxa weeye adduunyada i arki maysi. Walan tafcaluu, weligiin samayn maysaan. Lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaaric baa lahay. Walan xarfu nasbin walita'biid. Lanna waxbay nasbisaa oo markaa wixii mustaqbalkaabay la xidhiidhaa. Macnaheedu waxa weeye haddaa imika samayn kari weydaan oo suurad keeni kari weydaan, weligiina keeni kari maysa. Maxaad iska hakranaysa? Maxaa kuu soo kordhaya? Fattaqu nnaar, naar ka cabsadoo iska ilaaliya. Allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu shidayaa exaabada u ahay annaasu walxijaara, waa dad iyo dhagaxaan. Uciddat lilkaafiriina, gaaladaa loo diyaariyey. Sidaas weeye. Waquud iyo wuquud baa kala jira. Wuquudkuna marka wowga la godo waxa weeye shiditaanka laftiisa, marka wowga la fadxiyana waa waquud, waxa weeyaan waa xaabadii wixii lagu shiday. Iminka shidaalka waxaa la idhaahdaa, batroolka waquud baa la idhahdaa, waa wixii la shidaya. Wuduu iyo waduu, wuduuna waa weysaysiga, waduu bifatxi lwaaw waa biyi lagu weysaysanayo. Uciddat lilkaafiriin. Marka gaalka iyo waxa siman dhagax, gaalku waa reero dhagax. Innaguna maxaynu haysanaa? Gaalada muslimku imika maxay u haystaan? Dee reero dahab ayay u haystaa. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay min alaxjaar inuu liiska dhagaxaanta ku jiraa. Ina waa qolfoofe, markuu noloshii waayey waa dhagaxuun, isagiiyo dhagaxii baa meel lagu wada shidaya. Uciddat lilkaafiriin. Wabashir aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeye u bushaaree, wa camilu saalixaati, camalka fiican sameeye. Maxaa loogu bushaaraynaya? Anna lahum, inay leeyihiin jannaatin, beero, tajrii ay qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii baa qulqulaya. Webiyaashu waa kuwe? Suuratu Maxamed baa Ilahay ku tilmaamay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Waa afartaa webi, afartaasaa soo dhiiqayo oo midna aynaan u shaqo tegayn, midna aan tacab ku baxayn, midna aanu kala go'ayn. Marka ashaasi waa alcahdiya la ydhaha, alcahdu dhihni, waa la qabsoo, waa webigii laysla garanaya, webiyaashii Qur-aanku kuu sheegay. Wax alla wixii duruuf meelaha inaga haysan jiroo dhan way hadheen. Kullamaa rusiquu minha, mar kasta oo laga arsaaqad siiyo jannada xaggeeda, min hamaratin, midho, risqan, arsaaqad daraaddeed, cunitaan daraaddii, intifaacsi daraaddii ayaa midho jannadaabaa la siiyey awliyadii Ilaahay. Intay marqaameen baa qaaluu waxay idhaahdeen: haadaha kani alladii kii weeye rusiqnaa nala siiye min qablu horay, markii hore kii nala siiye kani maba kala dhacaanba. Waa majeerasho kamasha weeye, waa mafsuud. Ilaahay baa wuxuu uhi wa utuu bihi, waa la siiyey mutashaabihan, isagoo isu egeg, ma kala dhacaan. Waxaa laga yaabaa hudheelka inaad tidhaahdo: war cashadii maalintii hore aad isiisay baa macaanayda meeday, kuwgii maanu joogin maanta, tii oo kale ii keen, oo laba waayaba adduunyada. War bidhi midhihii kala hore baxay miyaan lahayn? Lababa hayaba, way iskaga yartay adduunyada inta la yidhaahdo waxaanaa wixii hore ka wanaagsanaa, wixii horaa wanaagsanaa baa iskaga badan meeshan. Laakiin halkan waa utuu bihi mutashaabiha, wixii isu wada egeg baa la siiyey. Walahum fiihaa, waxay ku leeyihin jannada dhexdeeda awliyada Ilaahay, aswaajun, ooriyo, mudaharatun, la nadiifiyey. Oo waxaa laga nadiifiyey xaydkii, waxaa laga nadiifiyey dhiiggii, dhalmadii, dabeecad xumaantii, xayraankii, naakiradnimadii, wixii oo dhan isku wada dar. Wax alla wixii rag dhibi jiray oo dhan ayaa laga nadiifiyey, qalbi xumaantii, isqabsigii, hinaasihii, isku wada dar. Mudahara, way nadiifsan yihiinoo waa dad isu heelan. Sidoo kale aswaajun mudahara, dee raggiina saasoo kale isaguna nadiif u yahay oo dumarkii isaguna uu nadiif ugu yahay. Wahum fiihaa khaaliduun, way waarayaan, halkaasay ku waarayaan. Meeshii meel laga baxayo oo laga guurayo ma aha, lagamana aagbedelanayo, lagamana dalxiisayo. In Allaha Ilaahay laa yastaxii, kama xishooda, an yadriba, inuu yeelo, maalan maa, tusaale kasta, maalan maa, tusaaluhu doonayuu Ilaahay samaynaya. Waa haddii maada xaggaa la raaciyo, siliya tawkiidna way noqon kartaayoo Tawkiid marka la leeyahay macnaheedii hore aanay lahayn weeye. An yadriba inuu Ilaahay sameeyo maalan tusaale, maalan maa tusaale inuu yeelo, bacuudatan kanaaca inuu Ilaahay tusaale ka dhigo, iyo famaa fawqahaa wixii ka sii weyn, ama famaa fawqahaa wixii ka sii yar, labadaba lagu fasiray. Ilaahay kama xishoonaya subxaanah, waa xishood isaga u qalmo oo xishoodkeennan iqshicraarka iyo qabandhacyada iyo sinoqoshada ahal maaha ka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mid isaga u gooniya. Gaaladu waxay idhaahdeen, war hadduu Qur'aan iyo Maxamed waxaan lagu soo dejiyey, dee maxaa Ilaahay kaga sheegay xasharaadka yaryar? Duqsibuu sheegayoo, quraanjuu sheegayoo, kaneecuu sheegayoo, waxa waxaan ahayn miyu caaruu sheegayoo, waxa waxaan ahayn maroodiyada iyo libaaxyada, maxaa tusaale loogu soo qaadan waayey? Laakiin yaa laytahum, gudcur bay gudayaane, dee sirta xayawaanka waaweyn ku jirtuunbaa kana ku jirto, ah sirul xayaa, sirta nolosha. Sawta xayawaanka waaweyn badisha innageena khadyaan ka taagan tane tanay leeyihin maxaa laga sheegay? Kaneecadu yaabkeeda qofka bani aadamka markay habeenkii u timaado shaqadeeda waxay ka bilaabaysaa dhegtaa, way kan weeye, ama toos ama fadhiyo waan joogaa, halkaasay ka bilaabaysaa, yawudeeda dhegtaad maqlaysa. Cajaa'ibkeeday ka mid tahay waxay taqaanaa tiyuubiska jidhka ama halka ay kaa taagayso, iyaduna way u calaamadsantay, sarfaygeedii way wadataa. Waxa ka sii yaab badan markiiba suuxdin bay bilaabaysaa. Goorta aad dareento kaneecada waa markay kaa saartay kharduumka iyo gafuurka. Marka hore suuxdin bay u samaysay, dabeetana way cabtay, markay kaa saartay baad baraarugtayba. Waxa ka sii yaab badan dhiig joojinna way u samaysay. Ilaa hadday afar meelood dhiigu kaa qulqulo waa musiibadayday noqon lahayd oo dagaal adag baa la geli lahaa iyo difaace, dhiig joojinna way u samaysay. Bal ka war xayawaankaa yar, cudurrada u culusna way xambaartaa. Fa ama aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna waxay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu min rabbihim, xaq ilaahooda ka yimi inuu yahay way garanayaan, xaq Ilaahay ka yimi inuu yahay bay garanayaan. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada allaahu tusaalahan Ilaahay, maadaa araada allaahu Ilaahay muxuu uga jeedaa bihaadaa tusaalahan maalan tusaalanimo, tusaale yar iyo kanaaca iyo muxuu Ilaahay ka sheegaya, muu waxaa ka kaaftooma ka xishooda bay odhanayaan. Laakiin qofka muuminkii waa ku kalsoon yahay. Yudilu bihi kaiiran, tusaalahan Ilaahay in badan buu ku hadlaynayaa, wayahdii bihi kaiiran, in badanna way ku hanuunayaan. Wamaa yudilu bihi, kuma hadlaynayo, ila alfaasiqiin, kuwa hee Ilaahay ka fogaadunbaa ku hallaabayo. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha Qur-aanka dhexdiisa waan idiin sameeyey, aqoon-yahankaana ka faa'iidaysanaya baa Ilaahay wi. Tusaale waliba xikmaddiisuu leeyahy. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, hum iyagu aladiina kuwii weeye, mubtada laga dhigi karaa, khabar baa laga dhigi karaa, ka horaa laga bedeli karaa. Hum aladiina waa kuwii faasiqiintaasi yanquduuna cahdallaahi, Ilaahay ballantiisay jabiyeen, min bacdi miithaaqi, intii ballanta la adkeeyey. Ballan bay Ilaahay la galeen, dhaarana waa lagu adkeeyey, way Ilaahay bay kaga baxeen. Gaalku waa wacadqabe, waa cadallaqabe wey, Ilaahay bay ballantii kaga baxeen, ma aduu kuu oofinaya. Wayaqdacuuna waxay goynayaan maa shaygii amara allaahu bihi, Ilaahay uu faray, an yuusala in la xidhiidhiyo, in muslimiintu isxidhiidhiyaan, in insaanka la xidhiidhiyo, in xayawaanka la xidhiidhiyo, ugu horraynba in xidhiidhka Ilaahay la wanaajiyo, qaraabada in la xidhiidhiyo, wax kasta oo la amray in la xidhiidhiyo way gooyeen. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana hee way kharribaan. Gaal baa wax wanaajinaya, waa war loo noqon, lagaa dhagaysan maayo. Wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum lkhaasiruuna, kuwaasa khasaaray, khasaaraa dhabtaa kuwaasa haya. Aakhira la'aani waa ayaan darrada u weyn. Kayfa takfuruuna buu Ilaahay, sidee uga gaaloobaysaan billaahi, Ilaahay uga gaaloobaysaan, miyaydaan xishoonayn? Xishood darrada iimaan la'aan baa leh, lianna alxayaa'a min aliimaan. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Markaasaa Ilaahay halkan buu leeyahay, maxay u xishoon waayeen dadkii? Kayfa takfuruuna billaah, Ilaahay sidaa uga gaaloobaysaan, wa kuntum waxaa ideen amwaatan kuwa dhinto, faaxyaakum wuu idin nooleeyey, waa koow. Uma yumiitukum wuu idin dilayaayo, uma yuxyiikum wuu idin soo noolaynaya. Mar afraadkana uma ilayhi turjacuun, isagaa laydin hor keenaya oo laydin soo celinaya. Intaaba isagaa sameeyey. Uma ilayhi turjacuun. Marka intaasoo dhan Ilaahii sameeyey ee idin nooleeyey ee idin geeri baa ka timaadeen, kolkaasuu idin nooleeyey, haddana wuu idin dilaya, haddana wuu idin soo saaraya, haddana wuu idin abaal marinaya. Bal intan oo dhan isagaa gacanta ku haya, miyaydaan xishoonayn, miyaydaan fikirayn? Waa ciddii caqlile dib bay isugu noqonaysa. Huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa lakum wuxuu idiin abuuray maa fi lardi waxaan dhulka ku sugan jamiican siduu dhan yihi. Wax alla waxa dhulka ku sugan innagaa laynoo abuuray.
Ila waa qisadanaa soo socota, qisadii Nebi Aadam, inaynu nahay wakiiladii Ilaahay dhulka wakiilkaga ahaa. Idan markaa kol haddii la yidhi wax allo waxan waa la idiin abuuray, waa inoo wada xalaal, waxa la cunayo, waxa la cabayo, waxa dhaqdhaqaaqah la samaynaya, tasarufaadka adduunyada waa inoo wada xalaal, ilaa maa xaramahu sharcu, sharcigeennu wixii uu xaaraantinimeeyey mooyaane. Sharcigu wuxuu xaaraantinimeeyena waa wax yar, waxa inoo xalaashiina aad buu u fara badan yahay. Iimaan laawunbay iyunbay xalaashu cidhiidhi ku noqotaa, xaaraantuna u ballaadhataa. Uma stawaa ila samaa'i buu ku egaaday. Uma stawaa wuxuu Ilaahay u qastay ila samaa'i, samaduu u qastay. Waa mid macruufa weeyaan culimada caqiidada dhexdooda. Istawaa kol hadday ilaa ka dambaysa macnaheedu waa qasada, markay calaa ka dambaysaabay istiwaa noqotaa, ayay calayhi noqota. Istawaa, uma istawaa ila samaa'i, samadii buu u qastay. Fasawaahunna sabca samaawaat, toddoba samuu Ilaahay ka dhigay, toddobuu ka dhigay. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba isaga ogsoon. Marka caalamkan inaynu ku casuumanno isagu inoo diyaariyey ayuu halkaa ku xusay. Ku aan xishoonayn baa Ilaahay aan ka edebsanaynin, oo halkii uu ku casuumay ayuu dhan walba u riday oo xaaraantii adeegsaday. Halkanba haddaba Ilaahay arrin kaluu bilaabayoo asalkii insaanka halkuu ka soo bilaabmay baa Ilaahay u xusaya, waa Nebi Aadam. Waxaa kaloo qisadu ay tilmaamaysaa digniin Ilaahay uuna siinayo. Aabbahee ninkii weerarka ku qaado Ibliisi, gaaladanna waa kuwa karkaarka weydaariya in la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamayaa siduu doonaba waxbuu u abuuraa, facaalun limaa yuriid. Wuxuu abuuray qaar shar miidhana oo shayaadiina, wuxuu abuuray qaar wada khayruna oo malaa'iga, wuxuu abuuray inagoo dhex taagan. Xaggan aad u kacaysaa mise xaggan? Waynu imtixaananay, labadaa dhexdooda imtaaganna. Haddaad xagga midigtiiyo malaa'igta u kacdo, ahlulkhayrkii baad taageertay. Xagga shayaadiinta haddii aad u kacdana, Ilaah iyo malaa'igtiisiiba waad ka helisay. Imtixaankaasaynu taaganay intaynu ifka joogno. Odaygii iyo islaantii inoogu horreeyey Aadam iyo Xaawana ha la yaabay, waxa helay waxa innagaba ina helay. Haddaad odhan lahayd maxaa geedkan yar un ku kalifay, mee geedka yar iska daayaan janna la geliyey. Nebi Muuse la murmo kamuu macaashay. Nebi Muuse Aadam Ilaahay istusayoo markaasuu uhi ma Aadamkii jannada naga soo saaraad ahay? Waar maxaad u odhanaysaa buuhi, miyaana Towraad ku arag Ilaahay baa qadaray, ma wax Ilaahay qadaraad igu qabsanaysa? Faxaja Aadamu Muusa, Nebi Muuse wuu ka xujo helay Aadam. Marka si kale kolkaad u eegto, bal hadda Aadam oo jannada laga casuumo hal geed loo diiday baad arkaysaa. Marka xaggiisa ha eegina, innagana waxa Ilaahay uu ku uhi alladii khalaqa huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wax allo waxa dhulka oo dhan buu inoo abuuray. Markaasaa wuxuu inoo diiday geed keliya xaaraan la yidhaahdo. Kii baad ka dhammaan la'day, maxaad odayga iyo islaanta kula yaabaysa? Inana kii un baynu dayn lahay. Marka xalku muxuu noqonayaa? Waa lagu sheegi, waa towbadii. Waid waqti xus qaala rabbuka lilmalaa'ika, Ilaahaagii baa malaa'igta ku yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, anigu dhulka waxaan ku abuurayaa mid wakiiligaga ah. Maaha Aadam oo qura iyo Xaawo maaha, waa maclaynaga. Sida xagga dambe aad dhiiggan la daadinayo waxaan leeyahay odayga iyo islaantu may samaynine, innagaa wadno waxane. Qaaluu markaa malaa'igtu waxay yidhaahdeen atajcalu fiihaa, dhulkii Ilaahay ma waxaad ku abuuraysaa man yufsidu fiihaa, qaar xumeeya, wayasfiku dimaa'a, dhiigga daadiya miyaad ku abuuraysa? Xaggay ka ogaadeen? Dee Ilaahay baa ogeysiiyey subxaana wa tacaala, warbixintuu ugu daray khalqigu abuuraya Aadan ka farcani inay intanoo dhibaato a geysan doonaan oo dhulkiibay fasahaadinayaan, markaasay dhiigna ku daadinayaan. Dilka xaqdarrada ahi waa ifsaadka u weyn. Haddii meesha dil gardarraaha yimaado, ifsaad kaleba ma hadhinba, halkaasay ku dhammaatay. Wanaxnu nusabixu bixamdika, annagu waa ku tasbiixsanaynaa annagoo xamdigaaga ku darayna, wanuqadisu laka taqdiis, Ilaaha waa ku ammaanaynaa ammaan noocyadeeda kala duwan. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi innii aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Saas weeye, Ilaahay baa yaqaana. Innagu waxaan leenahay Ilaahayow ma dooran karna ee noo door. Waa alistikhaara, salaatu listikhaara, tallaabadaynu qaadayno inaga la imanayna. Warkii malaa'igta halkaasay isku taageen, iyaguna sidan ma murmayaan iyo bani aadamkee dib bay u joogsadeen. Ilaahay markaa wuxuu waxu tusayaa si layaab badan oo muuqaal ah. Wacallama Aadama alasmaa, Nebi Aadam buu baray magacyaashii, alasmaa kullaha, magacyaashii oo dhan buu baray. Uma caradahum, wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Marka asmaadaasi waa magacyaashii iyo musamayaadka, alasmaa walmusamayaat, magac kasta iyo shaygu magac u ahaa. Halkuu Ilaahay kusoo ururiyey waxaanoo faraha badan te isagaa yaqaana. Ilahay ma waxbaa ku adkaada subxaana wa tacaala? Wax walba magacle iyo magaciisiiba Aadam baa la baray, mucallim weyn baa laga dhigay Nebi Aadam calayhi salaam. Malaa'igtiibaa dabeetana shayadii loo soo dhoweeyey. Faqaala markaasaa Ilaahay wuxuu uhi ambi'uunii, iga warramo, ii sharxa, biasmaa'i haaulaa'i, waxaan hortiinna yaalla magacyadooda. Kani waa kabarad, kani waa kursi, kani waa kitaab, saas oo kale.
Waa lasoo wada hordhigay, waa tusaale. Dee jiq bay ku noqotay, ilaa waxaan Ilaahay u sheegin ma yaqaanaane. In kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Waa maxay ku run sheegayaan? Dee halkii hore waxaa laga yaro fahmay inay leeyihiin annagaa ka fadli badan Aadana, maad annagu nagu daysa abuurka. Halkaasay ka muuqanaysa inaad dheeraad ka leedihiin hadday run tahay, ma bal hadda ka warrama. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: subxaanaka, Ilaahay adigaa xumaan ka hufane, laa cilma lanaa, aqoon inooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyaane. Innaka adigu, anta adigu, alcaliim, kii wax walba ogsoon baa tahay, alxakiim, kii surmaseegtala baa tahay, fal suuban, shay walba halkiisa dhiga ku habboon. Warkii halkaasay ku joojiyeen. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u waran oo u sharax, biasmaa'ihim, magacyaashooda, musamayaadka waxaan halkan yaalla u sharax malaa'igta, u fasir. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, magacyaashoodii kolkii u sheegay, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaanan idinku odhan malaa'igay, innii aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati waalardi, waxa maqan ee samada ku maqan iyo waxa dhulka ku maqan. Wa aclamu, waxaan ogaanayaa oon ka warhayaan ogahay, maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa shaygii kuntum aa ahaydeen taktumuuna, kuwo qarsanaya. Waan ogahay, soo hore idinkumaan odhan. Marka saas weeye oo waxaa halkan ka soo baxay cilmiga iyo fadligiisa. Dee Aadamna, Nebi Aadamna waa mucallim, ardaydiina waa malaa'igta. Marka halkaa aqoonta cilmigu iyo aqoontu waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, Ilaahayna in loogu mahadnaqa ay tahay, iyo cilmiga fadligiisa ayaynu halkaa ka arkaynaa. Wuxuu Ilaahay yeelaabana wanaagga ayaa ku jira. Xikmadda Ilaahayna waxay keentay dad noocan ahoo qaar wanaagsan iyo qaar xunba isugu dhex jiro oo durriyaddii Aadam inay soo bixi doonaan. Sidaasaa Ilaahay uu markaa dadkii khulaafada ahaa ayuu ka dhigay oo dad wada suuban sida malaa'igta ma noqon doonaan. Waxaa kaloo halkaa inooga muuqanaya dee Ilaahay wax walba inuu sii qadaray, wax walbana inuu sii ogaa, waxbana aanay ku adkaanayn, waayo wax waliya magaciisa waa. Waxaa kaleynu ka fahmaynaa waadicu luqaatihu wallahu subxaanahu wa tacaala. Sidan Ilaahay khalqiga u abuuray, luqadahoodana isagaa dejiyay. Gaalada waxay idhahdeen iyo falsafa, asxaab alfalaasifa, nimanka faylosofyada ahi, ummad waloo meel isugu timi luqadooda iyagaa leh. Markaase ciyaal yaryar intay meel ku ururiyeen ay yidhahdeen: bal hadda u fiirsada waxa ka soo baxa, luqad gooniyay samaysan doonaa ciyaalkaasi. Laakiin Ilaahay baa magacyada bixiyey oo luqadahana dadka u sameeya, waayo haddii aan luqadi jirin dee magacyadan maxaa la isku afgaranaya? Marka cid walba luqadeeda Ilaahay baa waadico ah oo u dejiyey. Waid waqti xus qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaanu ku nidhi: usjuduu liaadama, Aadam u sujuud, u sujuuda baa Ilaahay wi. Fasajaduu, markaasay sujuudeen, ilaa Ibliise ka la yidhaahdo mooyaane. Oo miyuu xanuunsanaya talow? Oo miyuu maqnaa talow? Maya. Abaa, wuu diidayo, wastakbara, wuu isweyneeyo, wa kaana min alkaafiriina, gaaladu ka mid aha. Waxaasoo balaayaabaa ku ururtay. Marka tanna waa imtixaan kale oo lagu kala shaandhaynaya, cid ishuwanayd ayaa lagu kala shaandhaynayay. Meelahaasuu iska ag joogayoo kan isaga ahi malaa'igta kama mid ahayn, meelahaasuu iska joogjoogay, malaa'igtunbuu ka ag dhow. Waayo Ilaahay wuxuu idhi kaana min aljin, Suurat lkahf, jinku ka mid ah. Halkana Ilaahay wuxuu idhi wa kaana min alkaafiriina, malaa'igta kama mid ahayn, gaaladu ka mid ah, gaara ku dhacday. Meeshaasuu dugsanayo, isna waa imtixaanku ka mid ahaa. Maxaa malaa'igta laga dhaweeyey haddaad odhan lahayd maxaa inaga laynaga soo dhaweeyey? Dee iyaba waa imtixaankunbay ka mid tahay. Markaa Ilaahay wuxuu idhi sujuudoo dhammaantooda wada sujuudeen. Daalin weeyo cid xaasiduu ugu horreeyey, oo cid amarka Ilaahay diiduu ugu horreeyey, oo wuxuu ugu horreeyey cid kibrata, oo wuxuu ugu horreeyey cid qiyaas la timaado oo daliilkii oo cad khilaafta. Wa qulnaa waxaanu yaa Aadamu uskun deg anta wa zawjuka, adiga iyo ooridaadu, aljannata dega. Ficilka had iyo jeer damiirkiisu istitaarkiisu waa waajib. Ficilka la yidhaahdo amarka marka la doonayo in damiir mustatirahoo qarsoon wax lagu cadfo, mid baarisa laga dhigaa, aba waa lasoo baaris baa laga dhigaa. Uskun wa zawjuka la odhan maayo, anta baa soo baxaysa, antadii qarsoonayd baa soo baxaysa. Adiga iyo ooridaadu waa Xaawa, dega aljannata dega buu Ilahay. Waa la fasaxay jannadaasoo Ilaahay ku casuumo deeq ballaadhan leh ayaa le halkaa iska daaqo oo barwaaqaysta oo jannadaa gala. Waa loo sii fidiyey. Wa kulaa minhaa, ka cuna, raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasaca, ma laha xaaraa, wax laydiin diiday ma jiro, wax la idiin diiday midhkaa soo socda mooyaane. Xaytu shi'tumaa, macnaha wa kulaa minhaa, waxa ka cuntaan, raqadan, aklan raqadan, cunitaan waasica aad u badan oon cidhiidhi lahayn. Xaytu shi'tumaa, meeshaad doonaysaan baa wax ka cuna.
Bal hadda u fiirso, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, geedan. Waa geed Ilaahay u cayimay, waa la tilmaamayba, geedkan uun iska daaya, waa geed keliya. Muxuu yahay? Ya dee Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Fatakuunaa, waxaad noqonaysaan, min aldaalimiina, kuwa dulmiga sameeyaa ka mid noqonaysaan haddaa geedkaa u dhawaataan. Geedkaas baa loo diiday, kaa iska daaya, kaa iska daaya. Xaaraanta laynoo diiday kaasay la mid tahay. Bal adigu iminka intaad caawa fadhiisato buuqaadoo waxa inagu xeeran iyo waxaynu intifaacsanno, xalaalahana qor, xaaraantana qor. Inta xaaraantii waxaa diidantayda waaba in yaroo koobanba, saas oo kale. Geedkaasun iska daaya baa. Saas weliba waxa ka dhalanayana Ilaahay uu sheego, wuxuu uhi dhaalimiin baa noqonaysa. Daalimna dee waa la yaqaana, waa qof Ilaahay khilaafay. Faazallahumaa, wuu simbirixiyey, ashaydaanu baa ka soo simbirixiyey, canhaa, jannadii. Nin weynoo simbirixday ka war, waa geed qolofi ka dhacday. Haddaad imika simbirixdo dee dhakadaad isku taagtay, noloshaadii waa khayru caadi, socodna ma jiro, seexad hagaagna ma jiro. Faazallahuma shaydaanu canha, wuu ka soo simbirixiyey. Cagahay dhulka ku hayeen, meeshii goglanayd, raaxadoodii waa kuwaa siibtay. Fa akhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray, mimaa nicmadii kaanaa fiihi ay ku dhex jireen, barwaaqaday ku jireen buu dabadda uga soo tuuray, wuu ka soo tuuray. Markaa islaantaa soo tuurtay bay idhaahdaan, yaan la dulmiin islaanta. Mid kale ay ku hinaastay biyo ka dhex aragtayoo markaasay dabeetana Aadan sabab ugu noqotay. Labadoodaba isagaa u heesay oo kadibna been u sheegay oo been ku dhaartay oo been ku qanciyey oo yidhi geedkan cuna, haddii la cuno madaxnimona waa la helaa, milkina waa la helaa. Suuratulcaraafka ah. Weligaa boqorunbaa iska noqonaysa, weligaana jannunbaad iska yeelanaysa. Marka si aad ugu lexa jeclowdo geedkan qaniin, waa cawtalgasiirkii buu kanunbaad qaniinaysa, dabeetana wax walba waad helaysa. Fa akhrajahumaa mima kaana, wuu ka soo saaray. Marka nicmadaynu haysana kaasunbaa sabab u ah. Gaal buu soo adeegsanayaa, faasiq buu soo adeegsanayaa, kolba ciduu ka soo dhex hadlaba. Shaydaanku kolba cidunbuu ka dhex hadlayaa, dabeetana adigoo nicmadaa ku jiru xaggaa kaaga tuuraya. Nicmadii diinta, nicmadii iimaanka, nicmadii islaamnimada xaggaasuu kaaga tuuraya. Waqulnaa, waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu, dega. Xagee laga degaya? Dee halkii sarrayse oo ah jannada. Naaruuna waa xagga hoose, jannaduna waa xagga kore. Ilaahay baa wuxu uhi wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Jannada waxaa ku jirta xagga sare iyo samooyinka waxaa jira arsaaqadiinnii imika inoo soo degaysa iyo tii la idiin yaboohay oo jannada ah. Ciliyiinna waa inagii soo marayn. Dega baa la yidhi, hoosu dhaadhaca. Shaydaan ninka raaca sagxadduu qaniinaya, Ilaahay iyo malaa'igtiisa cidda aqbashaana caalamka kor u kacaya. Walakum waxaa ku leedihin fil ardi, dhulka, mustaqarun, xoogaa deganaansho ah, wa mataacun, in la raaxaysto, ilaa xiinin, ilaa intii muddo ah. Wa mataacun bacdukum dhe horta barhkiin libacdin, barhka kale caduwun buu yihi, col baa tihiin. Ilmo bani aadam baa cadow isu ah, rag iyo dumarkiibaa cadow isu ah, shaydaankiibaa wixii cadow kusii wada ah. Colaaddu meesha jannadu colaad may lahayn. Halkaa ma laga yimi, halkanay colaaddu ka bilaabantay. In sidhinkaa dadka ku dallacan uu ka dabco, macnaha colaaddaa iyo xayraankaa iyo dhibaatadaa dadka haysataa hayaabinoo ha odhan war dadku waaba walaalo, dadku waaba wada islaam, maxaa isku kiciyey? Halkanay ka soo bilaabantay. Waa cuqubadii bacdukum libacdin cadow, colaadaasaa soo bilaabantay. Waa cuqubadii weeye, cuqubadii gefkii dhacay cuqubadiisii weeye. Walakum waxa aad leedihin fil ardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Mustaqar waa meel la degaya, wa mataacun ilaa xiinin, ilaa intii muddo aana xoogaa raaxo ah. Tanoo kale laga heli maayo jannadii, waa xoogaa raaxa ah. Mid waliba maalmuu leeyahay adduunyadan, ummad waliba maalmay leedahay, wax yaray calfadaan ay cunaanna oo mataacdanna weyne. Ilaa xiininna waa ilaa intuu Ilaahay adduunyada rogaya dheh, ama ilaa xiinin qof waliba waa intuu nool yahay. Fatalaqaa Aadamu, nebi Aadam wuxuu la kulmay, min rabbihi, ilaahiisi wuxuu kala kulmay, kelimaatin buu kala kulmay, kelimooyin ayuu kala kulmay. Oo maxay yihiin? Qur-aanku isagaa isfasiray watiinu xalay soo maraynay, waa la isku fasiraya aayaadka. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay haddaanad noo dulmi baanu samaynay, haddaanad noo dembi dhaafin oo aanad noo naxariisan, daalimiin baanu noqonaynaa. Ilaahay buu kala kulmay kelmadahan. Mintu waxay tilmaamaysaa kelmadahan Ilaahay baa u soo hibeeyey oo sidii Ilaahay ay ku raaligelin lahaayeen buu Ilaahay u laqimay, waanay kula kulmeen. Kelmadaha Ilaahay bay kala kulmeenoo wuu baray, waanay kula kulmeenoo hee way ku raaligeliyeen. Fataaba calayhi, markaasuu ka toobad aqbalay. Ducooyinka kuwa waxyiga ku sugan qur-aan iyo xadiidba ayaa sir gaara wata oo Ilaahay ka yimi oo isaga lagu raaligelinaya.
Innahu huwa atawaabu araxiim, waa ka toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Marka gefkaasaa dhacaye, xalkuna waa towbad. Wixii gefay naga dhacaa Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya, albaabka towbadda Ilaahay ma xidho. Qulnaa waxaanu nidhi buu Ilaahay yidhi, ihbituu ka dega minhaa jamiican, idinkoo dhan. Malaa'igta ka dhex baxana waa noqon karta, jannada ka dhex baxana way noqon kartaa, samooyinkiiyo xagga sare ka degana way noqon kartaa. Iswada dhaafa, wada dhaafa baa la israaca. Faimaa yaatiyannakum minii hanuun, faimaa yaatiyannakum hadduu idinka yimaado minii xaggayga hudan hanuun. Waa imtixaan baa bilaabmaya, adduunyadii baa la yimi moogti, shuruuc baa la soo dejinaya, rusul baa la soo diraya, imtixaan baa bilaabmay. Faimaa yaatiyannakum minii xaggayga hadduu ka yimaado hudan hanuun, faman tabica cidda raacda hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsiya calayhim dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna mana murugoonayaan. Saasaa Ilaahay wuli. Waxa inaga dhexeeya hanuun baan keenaya, ka raacaana waa awliyada Ilaahay. Mar haddii la yidhi cabsi iyo muruga ma jirto, wax soo socda kama cabsanayo, wixii tegayna kama murugoonayo. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay buu qofkaas ka mid noqonaya. Xadhiguu Ilaahay soo laalaadiye tan lagaga badbaadaya waa waxyiga rususha loo soo dhiibay. Ballanku waa kaa, ballankaasuu Ilaahay qaaday. Waaladiina kafaruu kuwii gaaloobay, wakadabuu biaayaatina qur'aanka iyaga beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaar, kuwaasina naarta ayay la saaxiib yihiinoo hum fiihaa khaaliduuna, weligood way ku waarayaan. Dadkii labadaasunbay u qaybsamaan, cid hanuunkii raacda iyo cid diidda. Markii ilma Aadam halkan uu yimi ee Aadam iyo Xawa ay ku farcameen adduunyadii, Ilaahay waxyigan uu keenay, tijaabaa bilaabantay, cibaada addoomihii lagu tijaabiyey, keebaa addoonnimada ogol, keebaa diidan, keebaa waxyigii raacay. Erayga hudan sidii buu u socdaa weli. Alhuda, lafdu lhuda, ulaa'ika calaa hudan, famaa rabixa tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Hanuunka qofka hanuunsan unbaa tirsan, kii hallowsanina ma tirsana. Lafdu lhuda yatakarar miraaran wa tikraaran, marar badan buu soo noqonaya. Kuwii iyagu markaa aayaadka beeniye waa kuwee? Dee waa kuwa hanuunkan Ilaahay diiday. Eg, faimaa yaatiyanakum minii hudan, hanuunku waa maxay? Waxaa kuu fasiraya wakadabuu biaayaatina, aayadihiibaa hanuunkiya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dabeetana taasi qaaciide caama bay ahayd. Aadam iyo Xaawo ayay ahaayeen, arrimuhu halkay ku dambeeyeen, ifkii sidii loo keenay ummadihii baa markaa Ilaahay qaacidadii guud bay ahayd, tusaalayaashiibaa si gaara Ilaahay uu sii samaynayaao qaar reer Banu Israa'iil la yidhaahdo oo aan intuu hanuun la siiyey calfan waaye ayaa Ilaahay aayaadkaa dambe kaga warramaya. Wallahu aclam.